Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacno wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada Diita Podcast. Waxaan soo dhameynay buugga Tarbiyeynta Nafta. Maantane sida balanta ahayd waxaa bilaabeynaa buugga oo magaciisa waxaa waaye Fariin ku Socota Hablaha Mu'miniinta. Buuggan waa buug turjumaan ah. Hore waxaa u qoray buuggan Doctor Sheekh Moxamed Saciid Ramadaan Albuudi, waxaana turjumay Maxamed Gaani. Marka buuggaana jeclaaday inaa idinla wadaago, maadaama Fariin ku Socota Hablaha Mu'miniinta uu yahay, waxaan jeclaystay inaa idinla wadaago, idinkana ay la faa'iidaysataan. Gabdhaha iyo wiilasha buu anfacaa, gaar ahaan gabdhaha ayuu zaaid u anfacaa. Cutubyadiisa iyo waxaasa ka sheekeynaynaa intaa hore u galin. Buugga wuxuu ka kooban yahay bilowga hore oo ah hiweyn, sida caadada ah buug walba uu leeyahay, hordhacaad, sooyaal kooban oo golayaal uu ka tirsanaa iyo shirar uu ka qayb galay, barnaamijtiisa idaacadaha iyo telefishinada, buugtii uu qoray, tilmaan kooban. Intaas buu ku baran doonaa sooyaalka kooban ee kadib waxaanu imaan doonaa hordhaca soo saaristii labaad. Waxaanu kusii xigo fariinta oo ah fariinta ku socota hablaha mu'miniinta. Islaamku sidaan buu qabaa. Dhacdooyin xaalad ku yimid daliil uma aha xukun sharci ah. Jirka haweeneyda, wejiga iyo afka iyo calaacalaha iyo faraha mooyee, inta kale waa cowro. Asna waa ciwaan. Xaqiijinta fahamka culimmada ee wejiga laftiisa. Waxaa la isku wada raacay iyo waxaa la isku wada khilaafay. Shaqadeeda iyo waxbarashadeeda. Xayaabo cilmiyeed gacan ku rimis ah. Hadallo maran. Ereyga u dambeeya. Intaas buu ah waxyaabaha aan ku qaadan doono buuggan ayay ka mid yihiin. Waa contentiska ama cutubyada uu ka kooban yahay buug iyo waxyaabaa ugu hadli doono. Haddaan u gudagalno hiweynta, waxaan turjimada buuggan u hiweynayaa oo aan isleeyahay ku qir abaalka uu maankayga gashaday Sheekh Buudi intii uu noolaa, walow aanan hor fadhiisan, iyo dhimashadiisii kadib. Haddii uu macalin ku hor fadhiisto oo uu abaal mug leh ku gashado, waxaan asna ka dhicin oo weliba ka sii sareeya macalin qalinkiisa kuugu dhibateeyey xaashi aan asaga la dhimanayn. Inaad xaqiiqada ogaatana jidkeedii sidaa kaaga caawiyey. Waxaan qirayaa inuu ahaa macalin jiil kacay, kacaamaya iyo mid soo curan doonaba. Waxaan u hibeynayaa oo aan hadyad uga dhigayaa in dhigaalkiisii uu ummadda Soomaaliyeed afkooda ku soo gaaro. Xaqiiqadii iyo ereygii uu dartii u shahiidayna inaanay dhiman caddayn kale u ah. Naxariistiisa Ilaahay ha ku sooro isaga iyo shuhadadii faraha badnaa ee ay dhaqanqabayaashu u dileen si aanay xaqa iyo xaqiiqadu u kor noqon. Balse waxa keliya ay sameeyeen ay ahayd in jiilka nool iyo kuwa soo dhalan doonaba baraan in xaqu u baahan yahay nafhur, qiimihiisuna uu qaali yahay, jeer aawadii nafta iyo dunida looga tanaasulo. Hordhaca wax badan odhan maayo, hadal gaaban oo murti ka buuxdo, xaqa iyo xaqiiqadana aan baalmarsanayn. Waxa iminka inoo ku filan fariinta uu buuggani u wado hablaha mu'miniinta iyo sidaa oo kale ragga oo ah lamaankooda aanay dunida iyo dambaysadaba ku kala harayn. Hal baanse is idhi kala hordhac oo sii baraaruji intii aan buugga loo dhaadhicin. Hal ila quman inuu akhristuhu u dhug yeesho, mar walbana uu maanka ku hayo. Hal ay tahay in muumin walba garwaaqsado falkiisa, ereygiisa, fakarkiisa, doonistiisa, dooqiisa iyo doonashadiisaba ay tahay inuu ku laro oo ay ku mataansanaato. Hal lama huraan ah, muuminkana xujo hortaala tan ugu adag ah. Wax kale ma ahane waa garowsiga addoonnimada iyo inaanay uunku Alle ka xoroobin, qasab iyo doorashaba ay mar walba yihiin addoonnimadiisa uu ka yeelayo siduu isagu doono. Mar haddii uu qofku muumin yahay, waxbaa dabra, joojiya, dira oo haga. Diidis iyo yeelisbaa waxaa jiheeya oo uu seetaysan yahay xaqu Eebbe waxa uu gooyey in ay xaq yihiin, qaarkoodna baadil. Waxa qofka faran oo uu addoon ku yahay waa dabridda doqonnimada naftiisa iyo u hoggaansanka xaqiiqada hufan ee ka xaaran hunguriga nafta iyo hanqaltaageeda. Waxa qofka faran inuusan nolosha ku saragoyn, qiimaha waxa uu qabanayana uusan ku cabirin keliyaata dunida iyo birbirkeeda, ee uu maanka iyo lubbigaba ku hayo in hayaan loo yahay aakhiro iyo horjoogsiga Ilaahay uunka oo idil xisaabinaya, inuu taa u toog hayo, naftana uu ku toosiyo waxa maanta iyo maalintaaba uu ku naaloon karo, shalayto iyo qoomamana aan ku keenin ayaa faran, addoonnimadiisa xaqeedana uu ku gudan karaa. Waxaa jira soona jiray waayo badan duul xaqa ka bayray, dadkana inay ka leexiyaan u taagan. Waxay iska dhigaan qofkuu damqaday, dantaadana u heelan, baakhiisuna uu mar walba u eg yahay wax adiga laguu diyaariyey, daacadnimona lagugu sheegayo. Waa sida oo waa muush in baadilku yeesho buun qaylo dheer iyo aftahan sheeko xariiro miiran ah. Waxa uu xaqu xaq ku yahay, baadilkuna baadil ku yahay, waa inay yihiin masiirka uu qofi ku doorto halka uu ku dambayn doono, qiyaamahana uu mari doono. Xaqu hawada ma raaco, baadilkuna waxaan ayada ahayn uma uu adeego. Ilaahay waxa uu yidhi: Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalard waman fiihinna bal aataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Haddii uu xaqu raaci lahaa hawadooda, waxaa fasahaadi lahaa cirka, dhulka iyo waxa ku dhaqan. Iska daa xaqu inuu raaco hawadooda, waxaana uu u keenay waanadooda, ayaguna waxay keliya ka jeesteen waanadoodii. Suuratulmu'minuun. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaati waalardi waman fiihinna bal aataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Sidaa daraaddeedna waxaa muuminka la gudboon inuusan dadka oo dhan u wada qaadan kuwa hanuun la raba, uuna ka digtoonaado oo Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaaba lagu yidhi iyadoo inagana la inoo digaya: Wain tudic aksara man fil arli yudiluuka can sabiilillaahi in yattabicuuna ila danna wa in hum ilaa yakhrusuun. Haddii aad adeecdid badi dadka arliga ku sugan, waxa ay kaa luminayaan jidka Alle, waxa aan male ahaynna ma raacayaan, waxa aan been iyo male ahaynna ma ay hayaan. Suuratul Ancaam. Waxa kale uu Alle yidhi: Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yashtaruuna adalaalata wa yuriiduuna tadilu sabiil. Bal ka waran kuwa kitaabka qayb laga siiyey ee baadida iibsanaya, doonayana inaad jidka ka luntaan. Suuratu Nisaa. Waxa kaloo Ilaahay yidhi isagoo si adag la hadlay Nebiga nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, oo inaga inoo ah digniin aad u culus: Wa in kaaduu layuftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftarii calaynaa kayrahu wa idan lattakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati summa laa tajiduu laka calaynaa nasiiraa. Waxay ku sigteen inay kaa fidneeyaan waxaan ku waxyoonnay si aad khayrkii noogu been abuuratid oo ay jeerkaana kaa dhigtaan wadeey ama saaxiib. Haddii aanan xaqa ku sugnaanayn, waxaad ku sigan lahayd inaad in yar xaggooda u janjeersatid. Haddii ay taasi dhici lahaydna, waxaan ku dhadhansiin lahayn cadaabka nolosha iyo cadaabka dhimashada, kadibna cid nooga kaa hiilisaa ma aadan hesheen. Suuratul Israa. Sidaa darteedna waxaa mu'minka u taala inuu Alle u hoggaansanaado, xaqana uu ku adkaysto inta uu dunida joogo, oo sida la og yahayna uusan ka cayman karayn fidno iyo siibasho baadida iyo hawada naftu ay garwadeen ka yihiin. Qof walba oo Alle rumaysan marba haddii uu xaqu sidaa ugu caddaaday, wax cudurdaar ah uma uu lahaa inuu ka weecdo. Halaagga iyo dhibta ugu timaadana asaga uunbaa kasbaday, naftiisana u qoolay. Ilaahay isaga oo Nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee la hadlaya, inagana inoo digaya ayuu yidhi: Lain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi innaka idan la min aldaalimiin. Haddii aad hawadooda raacdid kadib intii uu ogaalku ku yimidna, haddee markaas waxaad ka mid noqotay daalimiinta. Waxa uu buuggani darsayo waa xaqa, xijaabka iyo dhoorsanida gabadha, waana halka ay sartu ka quruntay, dunida oo dhanna dalanbaabisay. Waxa uu ka hadlayo ma aha sida uu jecel yahay inay gabadhu noqoto, sida ay jeceshahay, sida aan jeclahay, sida aad jeceshahay, sida ay jecel yihiin iyo si walba oo uu uunku si uun iskood ah u jecel yihiin inay gabari u labisnaato oo ay gurigeeda uga soo baxdo.
Sidaa darteed, markaan akhrinayno ama dhegaysanayno buuggan, aan ku dul fakarno, daliilka eegno, sababta iyo xikmadda u dhug yeelano, baadilka iyo dhagarta u dayma lahaano, naska aayadda iyo xadiiska, ijmaaca iyo qiyaaska iyo maanka lagu laray ee aanay ka marnayn dhugashada danta adduun iyo tan aakhiro aan eegno.